They're all my babies. I cannot choose.
Su-aalo kugu adag inay jiraan, hadday kugu adkaadaan waa ka gaabsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaama dhammaantiina meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxya Hunter. Qofka idin hadlaayane waa Yaxya Hunter. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe si aad la socotid muuqaalada xiga. Sidoo kaleeto aad kusoo dhaweynaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal oo soo dhigay Hosow Pro, waa wiil YouTuber. Muuqaalkaasna wuxuu igu saabsanay, I mean, wuxuu ku saabsanay Yaxya Hunter. Taasoo macnaheeda tahay barnaamijka 15-ka su-aal inay copy tahay oo Yaxya Hunter oo soo koobiyey, weliba oo ka koobiyey Hosow Pro, sida hadalkiisa macnaha aan ka fahmay. Waa sidaa u fahmay oo keliya. Adiga muuqaalka daawanaya waa u fahmi kartaa in aniga barnaamijkayga uu koobi yahay, laakiin halkan waxaa usoo istaagay inaan idiin caddeeyo ama idiin soo bandhigo barnaamijkan meesha aan ka keenay. Wuxuu ka hadlay qaab, wuxuu u hadlay qaabab kala duwan barnaamijkan, qaabka ku socday iyo qaabka kan u socdo. Okay, barnaamijkan waxaa la yidhahdaa magaciisa 15-ka su-aalood. Mar walbana waxaa raacsiiyaa magaca barnaamijka qofka martida ku ah iyo weliba magacayga. Sidoo kaleeto Hosow sida oo sheegay, asaga hore wuxuu u sameyn jiray barnaamij lagu magacaabo Shakhsi Caana iyo weliba Shan Su-aalood. Stepka koowaad, titlekiisa iyo titlekayga way kala duwan yihiin. Waa Shakhsi Caana iyo Shan Su-aalood, kanne waa 15 su-aalood oo barnaamijka waaba 15 su-aalba. So titleka koowaad way kala duwan yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin faahfaahiyo halahan oo dhan. Waxa faahfaahina waxay tahay dadka qaar waxay aamini karaan qalad, qaarkood waxay aamini karaan sax. So qof waliba fikirkiisa asaga ayaa iska leh, xaqu u leeyahayna fikirkiisa inuu ka hadlo. Waxyaabaha uu ka hadlaya waxaa ka mid ah, waxaa sheegtay ama ani waxaan sheegay in aan barnaamijkan ka keenay youtubers ajaaniba, sidaasna aa ugu bedelay Soomaali. Okay, Asad ayaa wuxuu sameynayay, aniga ayuu i wareysanayay, wuxuuna i weydiinayay qaabka barnaamijkan ku imaaday iyo sida iigu suurta gashay in dadkan aan la xiriiro. Okay, barnaamijkaas dadkii daawaday ayaan daawadeen. So aniga waxaan dhahay, Asad waa u sheegay barnaamijkan inaan ka keenay ajaanib. Muuqaalka waa idin tusi karaa qaabka ajaanibta u sameeyeen iyo weliba qaabka aniga u sameeyey. So barnaamijka ajaanibta sameynaya waxay ahaayeen 73 Vague questions, 73 questions vago, sida titleka halkan aan ka aragtaan. Qof weliba oo channelkaasna waxaa soo booqdaan ama channelkaas waxaa lasoo bandhigaa qof weliba oo bulshada magac ku leh, yani ajaanibta. Sidaas si lamid a anigana waxaan ku fikiray inaan Soomaali ka dhigo oo aan u bedelo 15 su-aalood, weliba aan soo qabto qof weliba ee bulshada yaqaanaan. Waa sameeyey runaantii, waan dadaal. Hadda alxamdulilah waxaan marinaa ugu badnaan wax ka badan 42 qof, wax ka badan ayaa marinaa oo aa wada taqaanaan oo aan soo qabtay, wax badanna aa ku ogaateen. Number one, Hosow barnaamijkiisa waxa waaye Shaksi Caan iyo weliba Shan Su-aalood. Aniga barnaamijkayga waxa waaye barnaamijka 15-ka su-aalood. Titleka waan ku kala duwanaa. Step two, step two waxay tahay Hosow qaabka su-aalaha oo dadka u weydiinaya waxa waaye in qofka muuqaalka oo soo diyaariyo, asagana dib oo muuqaalkiisa ka diyaariyo. Marka aad daawanaysidna waxaa ku daawanaysaa Hosow ayaa arkaysaa, kadib jawaabta qofka kale markuu bixinayane qofkii kale ayaa soo baxaa. For example, Amira soo baxayo kale, amaba Shucayb Eidbag oo kale soo baxayo, ama Asad Xaaji oo kale. Waa sida asagaa ku aragteen. Versionka waa noocaas isagu isticmaalo. Aniga versionka isticmaalayo waxaa waaye in labada qof aa isgarab dhigo, si straight ah barnaamijku waa sameyno. Intaa u gudbin qaabka aa ku keenay in labadan qof aa isbarbar dhigo, waxaa ka horeyso barnaamijka sida uu ku socday iyo sida uu isku bedelay. Barnaamijka ajaanibtu waxay ku sameeyaan kaamirada sidaas ay u wataan. Qofka kaameramanka ma arkaysid, laakiin qofka barnaamijka martida ku ah ayaa la wareysanaa. Sida muuqaalka hadda aad ka arkaysaan, hadda waxaa la wareysanayaa shakhsi caana oo ajaaniba. Sidoo kale waxaa haddana ujeedaa qof Soomaali oo adiga aad taqaanid. Sidan iyo sidan waa isku mid, waa barnaamijka sida ayaga u sameeyeen iyo weliba sida aniga aan u sameeyey, waa same shit oo isku nooc ka ah macnaha dhanka editingka. Okay, yacni editingkooda ma gaari karno, laakiin qaabka u sameyn iyo qaabka u sameeyey waa isku mid. Sidoo kaleeto dad badan oo Malaysia jooga aa marka qaabkaas uga duubay. Barnaamijka waa bilow u ahay, maadaama qaabkaas u duubay barnaamijkana dadka aad ay u jeclaysteen. Waxay noqotay dadkana ay soo codsanayaan qof weliba ay taageeraan, ay soo codsanayaan in barnaamijka uu qayb ka noqdo. Sidee lagu xallin karaa ama qof banaanka joogo sidoo barnaamijka qayb uga noqon karaa? Waa su-aasha meesha taagan.
Waxaa ku fikiray in laba qof as barbar dhigo, labada qofoodna ayagoo si straight ah amaba qadka si toosa ugu jiro, in su-aasha qofkan aa weydiinaysid asagana uu kaaga jawaabayo isla markiiba, oo wax yacni editina ama wax jaritaana aysan ku jirin, sida hore aa u wada daawateen. Marka waxaa idin dhihi lahaa, barnaamijkan meesha kasoo maanguuriyey waa meeshaas, kadibna versionka uu isku bedelay waa sidaan. Yacni wax copy ah ma jirto. Adigu waa u fahmi kartaa inay copy tahay, laakiin waxyaabaha ku kala duwanna waxaa ka mid ah qaabka muuqaalka oo u edit gareeyey oo first ah, second qaabka titleka muuqaalkiisa, titlekiisa iyo weliba muuqaalka iyo titlekiisa way kala duwan yihiin. Sidoo kale soo daawo su-aalaha oo asaga sameeyey iyo weliba su-aalaha shakhsiga aniga aan weydiinayo. For example, su-aalaha shakhsiga aan weydiinayo waxaa ka mid ah su-aalo adiga aa u baahan tahay inaad maanta ku ogaatid Yaxya Hunter. Yaxya Hunter, brother, wax xiriir ah ma leedahay? Waa midaas jawaabteeda asagaa ku siinayo. Bro, Yaxya Hunter, meeqa sana ayaa jirtaa? Waa u baahan tahay inaa ogaatid. Brother Yaxya Hunter, wax caruura ma leedahay? Waa inaa ogaataa, waa u baahan tahay. Sidaasaa u bedelay, waa shakhsiyan su-aal personal questions ah. Su-aalaha asaga oo weydiiyo iyo kuwa aniga aan weydiiyo qaarkood way kala duwan yihiin. Limitka su-aalaha waa 15 su-aal aniga, asagana waa shan su-aal. Hadde farqiga u dhexeeyo Yaxya Hunter iyo weliba Master Hosow waa farqigaas. Anigana aad waxaan u jeclaa qof waliba creditkiisa inaan siiyo. Brother, haddii aan arki lahaa barnaamijkaaga in midkaan uu la mid yahay, waxaan ku dhihi lahaa sidaas waay. Laakiin barnaamijka sida uu ku bilowday ayaan ka hadlay oo keliya iyo meeshii uu socday. Muhiimadda horta waxay tahay in aad hadalka fahantid. Soomaalidan hore waxay u tiri, hubsiimo hal baa la siistaa. Kow, waa inaad fikirtaa barnaamijkan ninkan wuxuu ka hadlaa. Aniga waxaan ka hadlaya waxay ahayd qaabka barnaamijka uu ku bilowday iyo sida uu socday. Sidoo kaleeto creditkaaga inaad ku siiyo waa u qalataa, laakiin Soomaalida hore waxay ugu maamaadeen mar kale haddii aan kuu maamaaho, uurka wixii ku jiro, yani uur wixii uurkaada ku jiro ayuu afkaaga soo dafaa, soo maahan? Maskaxdeyda markaas waxaa ku jirtay muuqaalka meesha aan ka keenay. Su-aashii markii la weydiiyeyna isla jawaabta aan bixinayo waxay tahay muuqaalka meesha aan ka keenay. Anyway, qof waliba fikir gooni oo qabaa, si kale waa u fikri kartaa, laakiin muhiimadda waxay tahay barnaamijka sidoo ku imaaday inay sidaas tahay, sidoo u socdane inay sidaan tahay. Anyway, waa noqon karnaa isku nooc, laakiin maba nihinba, sooma? Qaabka wax u edit garaysid iyo qaabka wax u edit garay way kala duwan yihiin. Su-aalaha weydiisid iyo su-aalaha weydiiyeyna isku mid maaha. Titlekaaga iyo titlekaygana isku mid maaha. Maskaxda ka shaqaysii, dibna u fikir. Waxaa jirto commentiyaal laga soo dhiibtay, waxaa ka soo qaatay laba ka mid ah. Labadaas commenti soo akhriso, aan dib iskugu soo laabano. Aad iyo aad kolley waa farqiga u dhexeeyo barnaamijka Hosow iyo weliba barnaamijka Yaxya Hunter. Barnaamijkan waa unique, meesha aan ka keenanay waan idin sheegay. Hadda hadal ma wadi karno. Aadaan ugu mahadsantihiin waqtigiina quruxda badan iyo sida aad muuqaal kula socoteen. Walaalkii Hosow, aad baan ku salaam adeegna. Asalaamu calaykum.